Reer Baydhabo waa farxeen, waxay is yidhaahdeen waa laydinka dulqaada wixii aad dhibsanayseen, laakiin maanta meesha ma joogaan. Maanta waxay taagan yihiin ma la iska kacsanaayey mase waa la kala kicinayay. Dadkii ugu waaweynaa deegaankaas, Allah u naxariistay Professor Jawaari, guddoomiye baarlamaanka hore, Shariif Xasan, guddoomiye Mursal, ayaa waxaa la yidhi alboorka kama dhoofi kartiin. Kadibna maxaa dhacay? Ninkii waxaas u sameynaya inay isku qabsadaan doorashooyinkii oo yidhaa xabadda looga bixiyo. Nasiib darraa ciidamadii qaranka oo loo tababaray inay Shabaab la diriraan in la hoday oo la mariyey meelaan aamin ahayn, aysan tabar u haynin, xog ka haynin. Ilaan dalkan nidaamka federaalka waxaa loogu talagala qolo kastaba in intay fadhiisato, nidaamkeeda soo dhisato, isi soo doorato, federaalka haddana la iskugu yimaadaa loogu talagala si kalsoonida loo dhiso. Waxaan oo dhan waxay u dhacayaan si loo dhiso kalsoonida dadka Soomaaliyeed u dhexaysa, inay dowladnimada isku kalsoonaadaan, kadibna ay noogu dhismaan hay'adihii dowladnimada oo noo adeegi lahay, garsoorkii, golihii wasiirada, hay'adihii kale, hay'adihii amniga, inay noo dhismaan oo ay noqdaan hay'ado aan wada leenna uusan qofna tareed dareemaynin. Laakiin markay hay'aduhu noqdaan inay u shaqeeyaan madaxda keliya, sida ka dhacda gobolka Banaadir, sida ka dhacaysa meelo kale, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan. Qof kastoo Soomaaliyana waa dareemi karaa arrintaas. Annaga marka mas'uuliyaddana saaran waxa waaye dad waaweyn oo dalka u soo shaqeeyey, xil u soo qabtaan, ayadoo dhibaata jirto oo ra'yigaana loo baahan yahay oo codkeena loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin, inaan iska seexan suuragal ma aha. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, oo ay culimmadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin maanta inala joogaan, ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadano tale aan u midaysano. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yani mathalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa haddii tahay, waxa xoogan horta sharciga waa, waxa xoogan cadaaladda waa. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameyn. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaaladda.